Odayaal, waxaad la socoteen warbixinta ku saabsan magaalada Cadaado khilaafka ka taagan oo mudana ka tirsan labada gole ee dalka ay gaareen, taas oo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan Galmudug, kadib markii mudana ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay sheegeen inay xilka ka qaadeen madaxweyne Xaaf, Xaafna uu diiday. Haddaba arrintaasi waxyaabaha laga filan karayo guud ahaan maamulada dalka ka jira ee federaalka ah iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeyay sida ay sii wada shaqeyn karaan, waxaan kala sheekeysanayaa Ibraahim Xuseen Xasan oo arrimaha dhanka siyaasadda falanqeeya. Ibraahim, kusoo dhawo Goobjoog TV. Bal waxaad eegtaa xaaladda iminka sida ay tahay marka aad aragto maamuladii oo soo saaray shir ay ku midaysan yihiin ama hadal ay ku midaysan yihiin, iyagoo ka hadlayay go-aanka dowladda Soomaaliya. Arrintan say kula muuqataa si guud marka la eego?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed, weli waad mahadsan tahay, adiga iyo gruubkaada reer Goobjoog waan idin mahad celinayaa sida aada bulshada Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Haddaan ku noqdo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan ama dowlad goboleedyada ay u hadlayaan, haddaan eegno, waxa meesha sawirka kaaga soo baxaya waxay tahay wax aada iyo aada u foolxun. Soomaaliya in yar in yar bay usoo kabanaysay wixii ka dambeeyey 2004-tii, xukuumaddii ama dowladdii lagu soo yegleelay tuulada Carta ee dalka Kenya, tuulada Mbagathi ee Dalka Kenya.
Kenya.
Hadba tilaabaa la qaadayo, meel bay wax soo marayeen. Xilligii Soomaaliya ay ugu rajada fiicnayd waxay ahayd curashadii sideedii ee la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Taana waxaa daliil u ah Soomaaliya dal iyo dibad meel ay joogtayba sida ay usoo dhaweysay. Waxaa muuqanaya ifafaale, waxaa muuqanaya hor u socod. Ha yeeshee haddaan taariikhda dib ugu laabto, doorashadii madaxweynaha 3 beri iyo 4 beri waxay ahayd ma ogiye kadib, meeshan waraysi baad igaga qaaday oo aad weydiinaysid caqabadaha Iyo fursadaha horyaala dowladda.
iyo fursadaha horyaala.
Halka caqabad ee aan ka walwalay habeenkaas oo inay ila ahayd haddana ay ila tahay waxay tahay ee ugu weyneyd habdhaqanka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada oo aanan marna u adeegaynin dan guud ee Soomaaliyeed iyo maslaxada caamka ee ummadda Soomaaliyeed, taa oo u eg inay yihiin dowlad goboleedyo ka awood badan ama u dhaqma hab aan waafaqsanayn habkan la yidhaahdo federalismka. Federalismka Soomaaliya hadda haddii sifeenna la dhihi lahaa, waxbaan ku sifayn lahayn, dab baan ku sifayn lahayn, dabkaa oo karin waayey wixii qutul daruuriga ahaayoo ummadda loogu talagalay, taa beddelkeedana gubaaya noolihii oo dhan baabi'inaya. Federalismka Soomaaliya waxa loo keenay waxay ahayd dan baa la mooday, ha isku aaminto, ha ku kala badbaado, maamulka xukuumiga ana ha lagu daadejiyay ummadda waxa ugu qabteen bay ahayd. Tii waxaa loo bedelay in maamulkii asaga ahaa rag ama shakhsiyaad ay uga faa'iidaystaan habdhaqankii siyaasadeed ee hogaamiye kooxeedyadii soo xukumay waddankan ama soo burburiyay oo la degay 16-kii sane ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa dhicitaankeedii kadib. Qodobay adeegsanayaan maamul goboleedyada. Dastuurkan yarka ah oo aada aragtay baa reerba meel uu u jiidanaya mase kooxba meel ay u jiidanaysaa. Haddaan dib ugu laabto shirkoodii ugu dambeeyey hadda ay ku tageen, anugu shir uma aqaano, waa siyaasadda Soomaaliya way ka macsiyaysteen dowlad goboleedyada. Haddii aan u dhigo habka ay u dhaqmeen wax la eg waxay
Laakiin Ibrahim, adaa ku wata dastuurka dalka ayuu dhinac kasta daliilsanaya, sidaa sheegtay kitaabka yarka ee dastuurka ah. Dowladdu waxay leedahay arrimaha dibadda, ammaanka, socdaalka iyo ina kale innaga ayaa mas-uulka ah. Maamuladii waxay leeyihiin dastuurka waxaa ku qoran marka go-aanada noocaas la gaarayo masiiriga ah in lala tashto. Waxaana sidoo kale dastuurka ku qoran in dowladdu ay yeelato dhaqan dowladeed. Marka mis leedahay marka waxay ka cadhaysan yihiin wada tashi la-aantaas, mise waxaad leedahay wax kale oo muuqda nimankan?
Axmed Weligow, aan kuu sheego, baroorta orgiga ka weyn. Dowlad goboleedyada qodobka ay daliishanayaan oo dastuuriga ah waa qodobka 53aad. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa oo keliya haddii dowladda ay gelaysa heshiis dhan dhaqaale ama kaalmooyinka beesha caalamka.
Dowlad goboleedyada ilaan horumarintii dalkay qeyb ka yihiin inay muxuu ahaa ay qeyb ku lahaadaan oo lagala tashado. Tusaale, maalgelin beeraha ayaa soo baxday. Maalgelinta beeraha dowlad goboleedyada Soomaaliya waa inay fadhiyaan oo ay ka hadlaan oo baahida beerihii, ileen goboladiibay joogaan ay xukumaan, ay ka hadlaan.
Hadda London oo kale wuxuu ahaa shir siyaasadeed ammaana looga hadlayay, waana ay joogeen.
Haddii ay kaga hadlayaan muxuu ahaa caawimaad wadanka la siinayo, dowlad goboleedyada xaq bay uleeyihiin, bulsho Soomaaliyeed oo isu tagtay oo ku nool waayo inay xaqooda qaataan. Qodobkaa ay daliishanayaan, labadaa erey, Soomaalida waxaan jeclaan lahaa in si fiican ay u dhegaysato ee wax ayaga ay leeyihiin marti aysan ka ahaanin. Dastuurka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, martiyaysan ka noqonin. Nimankaa waxa ay sheegayaan labadaa qodob ayuu ka hadlayaa. Haddii dowladda ay gelayso heshiisyo caalami ah, kuwa oo ku qotoma kaalmooyinka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya loo fidiyo, dowladdu waa inay ka talagelisaa dowlad goboleedyada. Haddii laga hadlaayo arrin ganacsi ama horumarin dhaqaale looga hadlayana, Labadaa erey baa ku qoran.
Dastuurka saas ma ku qoran tahay?
Qodobka ay daliishanayaanba wax kaloo ku qoran lama arko. Laakiin dhanka kale A B C D buu u qoran yahay, waa exceptional cases, waa wax aysan dowlad goboleed walaa keyrkeeda aysan ka hadli karin. Siyaasadan muxuu ahaa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, arrimaha dibadda, jaangooynta maaliyadeed iyo milatariga, dowlad goboleed shuqulna kuma laha. Ummadda Soomaaliyeedna way ku khiyaamayaan. Waxaan odhan lahaa ilaahooda ha uga cabsadeeno, rajadaa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay yaysan ka burburinin oo ka baabi'inin. Waxaa la yidhi ikhyaar masaladeeda ma ahaanay Soomaalidu dhihi jirtay, nin islaantaada u baasle gabadhaada kuma qanco.
Kaama yeelo.
Kaama yeelo. Dowladda dhexe inay arqaladeeyaan oo ay dhibaateeyaan ayay u dan leeyihiin.
Waa tahay.
Kama hadlayaan muxuu ahaa horumarin gobol iyo waxay ka hadlayaan.
Dowladda marka hadda waxaad moodaa inaad karbaashka aada ula dhacday maamuladii. Ma is leedahay dhanka dowladda waxaa ku maqan?
Dowladda waxbaa ku maqan, walaalo. Waxaa ku maqan maxay tahay? Dembi ama nabsi ummadda Soomaaliyeed ay ka gashayaa ku maqan. Xukuumadda Xasan Cali Khayre uu madaxda ka yahay, hankii loo qabay iyo wixii la mooday, la moodse noqonse weyday bay Soomaalidu dhihi jirtay, ma aysan noqonin. Saddex siyaabood bayna mid ku dhici kartaa. Guruubaysi ay ka tuhumeen dadka qaarkood isla markii la magacaabay xukuumadda iyo qaabka loo magacaabay oo santaag uu ku jiro oo ummaddii Soomaaliyeed wixii ay rabitaankeedii ahaa aanan xil weyn la iska saarin oo mid ah. Midda labaadoo ah qaladaad ay samaynayaan oo shacabka ay ka samaynayaan, oo tii hadda arrimihii siyaasadeed oo aadka u cakirnaa beri dhuweyd soo maray oo kaleeta ah oo ay weli ku santaagayaan oo ay ku adkaysanayaan. Iyo midda saddexaad oo noqon karta talo xumo inay meesha jirto, ama la taliyaal ha ahaadeen ama golaha wasiirada naftirkooda ha ahaadaan ama xafiisyada waaweyn ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ha ahaatee, talo xumaan baahsan oo indhaha aan laga qarsan karin ayaa jira.
Ma kula tahay marka?
Laakiin
Ma marna in dowladda maamuladu ay say rabaan yeelaan u banay mayso taas?
Waxa dhan oo muxuu ahaa loo durduraayo, 6 bilood baa laga aamusnaa xukuumadda. Haddii ay kasban lahayd ee dulduleelo ay iska ilaalin lahayd, lama weerareenoo muxuu ahaa xaqii ay lahaydee maamul ee shacabka ay u haysay lagama dulqaadeen.
Tusaale, Ibrahim, hadda waxaad moodaa Xaaf oo kaleeto oo hadda aada loogu kacsan yahay, xildhibaanadu ay dhaheen xilkan ka qaadnay. Waxaa ka horeeyey Cosoble oo isna lala booday, inkastoo intii doodu ay taagneed uu sheegay inuu Qadar xiriirka u jaray. Marka la eego waxyaabaha dhaqanka noocaas, marka la eego, waxaa ugu horreysay, haddaan qaldaneen, oo marka hore Somaliland, inkastoo dee Somaliland ay aaminsan tahay in waddan madax bannaan tahay, haddana Puntland ayaa ku xigtay oo sheegtay in ay Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya la safatay. Dowladda Soomaaliya ma kula ahayd in markaas ay habbooneed in arrinta ay ka hadasho? Tusaale, Soomaaliya waxaa u fadhiya Muqdisho safiir gaar ahaan Imaaraadka, safiir Imaaraad ayaa Muqdisho jooga. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay wajahdo dhacdadii ugu horreysay oo xataa ay la hadli karta safiirka intii ay waqtigaas oo dhan ay sugi lahayd, kadibna maamulada sida isugu xigaan hadba inay u lacag doonto Imaaraadka Carabta, kadibna dowladdu mar dambe ay ogaato arrintaas. Say ahayd marka hore dowladda in wajahdo, ma ku saxsaneed?
Axmedow, dowladda aad bay u degdegtaa. Xilliga waxaan ay dhaceenoo Khaliijka siyaasaddiisa ay soo ifbaxday, dowladda Soomaaliya uma aysan sugin wakti inta ay wax analyse garayso.
Position siyaasadeed oo ayada laa'iq u ah ay qaadan karta umaysan sugin. Isla markii ay waxaa soo yeereen ayay muxuu ahaa hangoolka ooda kula booday, halkaasna waa looga faa'iidaystay. Ugu yaraan waxay ahaan lahayd inay wax ogaato meesha bahasha ay ka jirta, ay ogaato, markaa kadibna ay soo saarto luuqadda siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee hadda ay ku soo saartay.
Meesha Miisaan ku badan yahay.
Luuqadda diblomaasiyadeed ay hadda ku soo saartay, muxuu ahaa, inay dhexdhexaad tahayna luuqad ka duwan ay ku soo saarto, iyadoo wada tashi iyo muxuu ahaa ukuurgalid badan samaysay. Aad bay arrinkaa ugu degdegtay. Waxaanan u malaynayaa haddii habdhaqanka siyaasadeed ee madaxdeenna ama dowlad goboleed ha ahaato ama muxuu ahaa dowladda dhexe ha ahaatee, habdhaqanka siyaasadeed haddii aan la daba qabanin oo laga faa'iidaysanin, rajadii Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed madaxda hadda joogta ay ka qabeen mid aada usii liidanayso, sii dhacaysaan ka baqayaa. Halka kale oo looga faa'iidaysan kara dowlad goboleedyada iyo muxuu ahaa isqabsiga xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada waxaa u jooga meeshan wakiilo ayaga u hadla, wakiilo ayaga u hadla.
Oo federaal ka tirsan.
Aqalka sare waxaa loo sameeyey haddii xibin ka mid a dowlad goboleedyada Ama maamulay matalaan ama dowlad goboleedyada oo dhan ay tabasho ay qabaan, aqalka sare inuu ka hadlo, position siyaasadeedna uu ka qaato, iyadoon siyaasadii conflict of interest aan la kicinin oo bulshadii la kicinin oo cidba waxay doonta aysan sheegin, in halkaa bahasha lagu xaliyo ayay ahaan kartay.
maamulada matalaan iyagu.
Haddana waxaadba moodaa in hog lagu sii dhacayo. Muxuu ahaa, Hirshabeelle ayaa si fudud lagu ceyriyey oo madaxweynaheedii lagu riday. Waxa koosgareeyey waan garan karnaa. Xaaf bay hadda sii maraysaa ama Galmudug bay sii maraysaa.
Laakiin ma moodaa inay madoobayaan maamulada qudhoodii hadda ay arkayaan in
Muxuu ahaa, Puntland bay oday dhaqameedyadii iyo maamulkii siyaasadeeda xilka u hayay ay isku gacan seereen. Koonfur Galbeed bay ka qiiqaysaa ama ay ka qiiqi doontaa. Maamulka keliya ee hadda ka fiirsaday oo waxaan u aamusay waa maamulka Jubbaland. Asagana wuxuu noqon doonaa Rabbi baa og. Laakiin waxaan ku talinayaa wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed, war iska ilaaliya wax Soomaalinimo ka hooseeya ninka maantay kuugu yeeraya. Taariikhdana akhri, laamiyada iyo guryaha burbursane Xamar ayaa cibro kuugu filan.
Kula tahay marka, Ibrahim, kula tahay, Ibrahim, in ay jiraan wax ku qasbaya in maamulada lacag ay qaataan?
Dowladnimona aan raadin. Maamulada
Inkastoo aan lagu caddayn lacagta inay qaateen, laakiin la tuunsan yahay.
Maamulada annaka ma hubno horta inay lacag qaateen, laakiin sida hadda ay wax u socdaan markii la fiiriyo, hablaaluush inay meesha ku wada tageen ayay noqonaysaa. Ee ninkii afkooda ku hadlayay oo layidhi, "War adaa muxuu ahaa 4 bilood keliya joogay, hadda qaanuuniyan aan lagu ceyrin karin, noo hadal," ereygii ugu horreeyay uu isticmaalay wuxuu ahaa "Waan qaraabanaynaa." Ama haka erey ka soo fakaday ha ahaado ama erey ka dhaba ha ahaado, waa erey markii la eegayo analysiska siyaasadda aad meelka dhac u ah, ummadda Soomaaliyeedna aanan u qalmin in dhegahooda uu kusoo dhaco nin mas-uul oo ereygaas uu isticmaalo iyadoo waxaanoo kaleeta ay dhacayaan. Marka waxaan ka rajaynayaa xukuumadda dhexe ayadaa ah hooyadii Soomaaliya, dowladda dhexe ayadaa hooyadii Soomaaliya, baarlamaanadeeda leh, awoodeeda leh, iyadoo shacabka Soomaaliyeed u tiraysa, ilaan dowlad goboleedyadaba shacab Soomaaliyeeda ku nool.
Si wanaagsan.
Waa in siyaasad furfuran oo ay ugu adeegto ummadda ay la timaadaa. Halkaabay dhaliisha ku taallaa. Dowlad goboleedyada de ka hadlin mayno, waa new warlords oo muxuu ahaa gobol la jooga, habdhaqankii hogaamiyey kooxeedyadii oo marna loogu yeeri jiray meel heblaaye, marna loogu yeeri jiray, tiibay ku socotaa.
Marka maslada
Inkasta oo Ilaahayba aan ka rajaynayna inaysan nagu soo noqonin waqtiyadooda aada u dhow intooda badan.
Ibrahim, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiin marka waxay tahay, reerkan federaalka maxaa is leedahay say ku wada joogi karaan?
Waan kuu sheegay, Axmed Weli, federaalka waxaan ku yidhi sababtii loo keenay hadduusan qaadi karin oo uusan xambaari karin, wuxuu la mid yahay dab Karin waayey wixii loogu talagalay oo qutul daruuriga ah.
Wada jooga hadda- Waa dib. Waxba karin. See marka loo kari karaa cunadaas see loo Cunadaas maxaa xaala marka, see loo kari karaa cunada ciriinka ah
Taa bedelkeedana ummadda gubaa. Anugu waxaan aaminsanahay dib u eegista dastuurka la sameynaya in lagu soo daro options dadka Soomaaliyeed ay hadhowdid kala doortaan. Federaalka naftirkiisaanaan caddayn nooca uu yahay, dhowr nooc baa jirta. Halkaasna ummadda Soomaaliyeed si aftida markii la qaadayo, federaalkan haddii sidaan uu kusii socdo meel daran oon la garanaynin buu na geyn doonaaye, aan uga badbaadno shacabka Soomaaliyeed ay isaga diidaan, in options federaalka naftirkiisa ahaanshihiisa Soomaaliya lagu cabirayo ama lagu fiirinayo oo measurement ah Qodobo in lagu soo daro si hadhowdii aftida shacabka Soomaaliyeed loogu hoggaansamo.
Waa hagaag, aad umahadsantahay Ibraahim. Daawadayaal.